Dhaqanka Soomaali badanaa waxaan ula yaabaa anigu ee iga yaabiyaa baa waxay tahay, anigu Soomaali kuma soo dhex korin kowdhaha, Soomaali kuma soo dhex korin kowdhaha. Anigu qurbaan 31 sano, 31 sano ayaan qurba jooga. Soomaali aan dhex galo iyo Soomaali aan waddankooda soo anoo garaadsado qof weyna dee aan soo dhex marbaro, 2000 waxaa igu horreysay 12-kii, 2012-kii baa igu horreysay. Markaan dhex marmarayo waxay lahayd riyo riyo, ma fahantay? Markaan tegey, wallaahi bilaahi tallaahi, I was wondering where's the magaaladii meedahay. Weli waxaan moodaya in magaalo ii dhimanta, magaalo laygu sii wado iyo laa iyo inta dee aan runta nafta u sheegay laygu lahaa ciidda soo taaba. Waa dadka caynkaas buulkama kacda weeyaan, buul iyo xaarkooda dul fadhiyaan. Wax allaaliya waxay taraan iyo waxay istaraan ma jirtaan. Xaasidnimaha in lagu haysaa is wada haya waad aragtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa ummaddayda sharafta iyo qiimaha leh. Kolley imika habeenkii baa dhacay, waa aragta. Haddaa xilligan i aragtaana katuun shaqada bay kusii socda sooma. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waddada waxaa cararaya ambulance. Salaamaad kule aafaad. Xasbi Allahi nicma wakiil. Ilaahay ayaan ka hoos gala. Meeshu ku cararaya iyo meeshu tagayba Ilaah waan ka hoos gala. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkayay shalay toole ummad Soomaaliyeed oo la tarxiilayo, gabadha lagu guro oo la tarxiilay ayaan arkay. Waxay wax ka sii daranba inay soo socdaan waan ogaayo, waan arkay. Mushkilad baa Soomaalida haysata. Anu markaan idin leeyahay Soomaalidu waa ummadda adduunka ugu cunsurisan, ugu edabta daran leh, ugu aflagaadada. Markaan idin leeyahay ummadda Soomaalidu waa ummadda adduunka ummadda ugu xun, ugu edabta daran leh, ugu akhlaaqda xun leh, ugu xaasidsan, ugu cayda badan leh, ayay sometimes qaar ila yaabaan ee aad iyo aad ila yaabaan. Horta anigu aad iyo aad baan ula yaabanahay Soomaali, laakiin waan ka dhashayoo waa ummaddaydii oo de meelaan kaga tago iyo meelaan kaga leexdaa midna ma jirto oo idinka mid baan. Wax walboo xum oo ku tilmaamantihiina waan ku tilmaamanahay, laakiin weligay Allahay noloshayda adduunka maan arag manaan maqal ummad dalkoodii laga tarxiilayo oo xaggee loo wadaa loo tarxiilaya. Mar haddayba caynkaaba noqotayba oo hooyooyinkii masaakiinta iyo carruurtii sidaa loo gelayo la tarxiilayo, meel lagu tarxiilayaan maba garanayee. Hadday halkaa maraysa xaaladda halkaa marayso, kuwii shalay talaafka soo duubtay ee saa lahaa ee codaynayena soo tarxiil iyagana ilaa tarxiil bay u baahan yihin lasoo tarxiilee. Haddii mar lays tarxiilayo kuwaana in lasoo tarxiilayo waad iska garan kartaan. Qof 31 sano qurba joogay maantana dee age-kaan ahay, yacnii midaan mugdi iyo idinku sheegayo maaha oo dee dhabankayga arkaysaan age-kaan ahay. 31 sannona qurbo iyo Yur baan taagnaa 31 sano. Markaa Soomaali dhaqankeeda sometimes waxaan surprise uga qaada, argaxiso ka qaado, waxyaabahaasoo kalaa ka mid ah: edab darro, akhlaaq xumo, cay aan xadad lahayn, maxay tahay, xaasidnimo, ataag, balaayo oo dhan ayaad Soomaali ugu imanaysaa. Intaad ummadahaaga kale ku dhex jirtid ma arkaysid waxyaabaha. Midda kale, waxaad arkaysaa Soomaali ummad wada faanaysa dhammaantoodba, faan alla faan iyo ammaan jecela wada faanaysa. Islaantii waa faanaysa, inankiina waa faanayo, ruutuku waa faanaya, ka imanka dhasharaadka dhaqaajiyaa doonaya inuu faano. Waa wada faanaya, waxaan ahayn bay ku faanaya. Kolba daaray lahayn intay is hortaagaan bay ka horjaasayn ku faanaya. Anigu dahabiya waxaan leeyahay dayman, anigu waxaan ahay gabadha hellaandheeraa nin. Runta iyo reality-ga ma taabtaan Soomaalidu. Saa hadda social mediada eegtidna way wada faanayaan dhammaantood. Faan waxaan ahayn ma wadaan. Adiguna marka dambe ka mid baad noqonaysaa. Toosa ummadi waatan dee reality-ga ka dheeraatay ee runtii sheegi lee. Bal haddana faankooda ay wadaan dee haddana labada wadbaad saaranaysaa, laakiin wusus waa kaa qabanaya matag. Wallaahi bilaahi markaad daawatid war ummad caydha meelay degta aan haysanin, soo qaxday, waddanka waxinti ku ah, qaar soo taariibay oo waddanka joogay malaha adigu 5 sano iyo 6 sano kaliya waddankii ka soo maqnaa, soo taariibay ayaaba waxaan kugu ilaah baan kugu dhaartay intay kuu soo galaan iska hubsan maayaan. Qofkani talo ay kusoo gelin korayaan waa heermihii baa tahay, heermihii, yacni because of faankii bay iga waayeen iyo dhaqankoodii xumaaya silana ayay iga waayeen. Marka waxay sameeyaan miyii bay ka timi, weli waxay xidhan tahay oo ismay furfurin. Adduunkana waxaa ugu daran heermiyiga ayaa ugu xun.